Codsi subscribe. Iyadoo maanta ay socoto doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya, taasoo ay ku tartamaya musharaxiin fara badan ay ka mid yihiin kuwa hore xilal ka qabtay dalka Soomaaliya iyo kuwa ka cusub siyaasadda. Xogta aan helayno ayaa sheegayo in fashilka haatan soo wajahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dambeysay arrimo hoose. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in guddiga doorashooyinka uu fashiliyey qorshooyin ay damacsanaayeen kooxdaasi. Arrinta ayaa la sheegayaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh uu haystay xildhibaano fara badan oo gaaraya 200, balse kaartadii laga dilay. Kaartooyinkii ay adeegsanayeen kooxda Damul Jadiid ayaa ka mid ahaa qalimaan ku xiran kaamirooyin iyo okiyaale ku xiran kaamirooyin, kuwaasoo dowladda Itoobiya ay keentay lagana soo iibiyey dalka dibaddiisa. Xildhibaan waliba oo u codeeya musharaxani ayaa lagu ballamay inuu kasoo qaado picture waraaqada uu codeeyay, islamarkaana u ansixin doonto lacagta uu ka qaatay. Balse goobta loogu dooranayo ee musharaxa madaxweyne noqonaya ayaa ah goob banaan ah, islamarkaana u jeedaan qof waliba oo goobta fadhido. Sidoo kale waxaa la hakiyey qalimaantii lagu isticmaalaya gudaha, balse bedelkooda loo dhigay qalimaan kale ka duwan oo ayna soo iibiyeen guddiga doorashooyinka. Kaartooyinkani la fashiliyey ayaa la sheegayaa in ay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helin codad fara badan. Farmaajo oo aan la filaynin ayaa helay codadka ugu fara badan, kaasoo gaaray 72 cod wareegii koowaad. Wareegii labaad ayaa haatan socda, balse lama saadaali karo shaqsiga ku guuleysan doona, inkastoo la sheegayo in ay doorashada ugu adkeeda haatan dhex marayso Sheekh Shariif iyo weliba Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa helay codadka kasoo rogmaday Cumar Cabdirashiid, inkastoo laga yaabo inay kasii rogtaan ayna u weecdaan dhanka Farmaajo. Xildhibaano fara badan oo ku cusub saaxadda siyaasadda, islamarkaana ay u badan yihiin dhalinyaro, ayaa haatan soo gashay, kuwaasoo doonaya isbedel doon. Tani ayaa imaanayso beej cusubna u dhigayso dalalka Afrika ee islamarkaana si weyn u saadaaliya siyaasadda dalka Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd macadka wadahadalka iyo falanqeynta siyaasadda ee fadhigiisu yahay dalka Itoobiya oo sheegay inuu Soomaaliya madaxweyne aan ka noqon karin qof kasoo jeeda beesha Daarood, islamarkaana caqabad kala kulmi doono beesha Hawiye oo deegaan ahaan u degta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tani ayaa noqonayso mid dhalanteeda, islamarkaana beej cusub u furayso. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Subscribe ha hilmaamin codsi.